Daawadayaal, qaybtan qaybtii labaad wararkii wacalaha dhinaca dunaasiyada dunida oo dhan, December 19, Sabti. Barnaamijyo xiise leh ayaa inoo soo socda dabaashana qiimaha badan oo ka mid yahay barnaamijkeena xulashada dunida. Ee waxda siihayaha xogyaha difaaca dalka Mareykanka Chris Miller ayaa soo cusboonaysiiyey khilaafkii dhinaca u dhexeeyey madaxweynaha la doortay ee Mareykanka iyo waaxda Pentagon. Waxaana la sheegay inuu ka joojiyey xogtii la sii jiray joogtada ahayd ee toddobaadlaha ahayd madaxweynaha la doortay Joseph Biden, isagoo sheegay in xogtaasi la joojiyey maalintii Khamiista ahayd. Ilo magacooda diiday in la sheego oo aqalka Pentagonka ka tirsan ayaa tibaaxay in Mr Biden laga joojiyey xogtii lasii jiray, taasoo toddobaadkiiba hal mar lala kulmo. Sida sharcigu yahayna, madaxweynaha kasta oo la doorto oo Maraykana waxaa la sii siiyaa xogaa xagaysi ah oo ku saabsan xogaha waxaa arrimaha dibadda, gaar ahaan arrimaha muhiimka ah, waxaa arrimaha muhiimka ah sida gaashaandhigga, waaxda dhinaca National Security Councilka iyo waaxda dhinaca sirdoonka ama hay-adaha loo yaqaano Intelligence Community, oo ah dhinaca warwareynta hay-adaha qaabilsan. Taasna waxaa la sheegay in laga yaabo in iyadoo dhawaanihii ugu dambeeyay o dhan lagu eedeynayay Trump in uu aqalka Pentagonka ka buuxsaday xubno isaga daacad u ah bedelkii ay dalka daacad u ahaa lahaayeen, la sheegayo in uu ku amray inaysan sidaasi sameyn. Daawadayaal, waa inagii dhowaan ama dhowaan waa tii Horfadhi Media aad ka daawanayseen warbixin ku saabsaneed in magaalada Edmonton ee dalka Canada laba qof oo dumar ah oo Soomaali ah ama laba hablood oo Soomaali ah oo isdhalay lagu weeraray. Haatanna waxaa la sheegay in gabadhii labaad oo muslimad dadka madowga ah, inkastoo aan la kala sheegin Soomaali tahay iyo qof madow uun, maadaama madowga muslimiinta Soomaalidu ay ku jiraan, ayaa la sheegay in lagu weeraray isla meeshii lagu weeraray gabdhahaasi. Gabadhan iyadoo taagneed meesha ama nalka, waxaa la yidhi meesha uu maro tareenku ee isla mallka ama xarunta loo yaqaano Southgate Center Mall, ayaa la sheegay in ay weerartay haweeney kale. Arrinta la yaab kale waxaa la sheegay in haweeneyda weerarka qaaday ay u muuqatay mid markaasi hubaysnayd. Booliiska magaalada ayaa waxay sheegeen in ay ku daba jiraan islamarkaana ay baadhayaan 32 jir loo maleynayo in weerarka ay ka dambeysay. Dale McAfee ayaa waxa uu ah taliyaha booliiska ee Edmonton ayaa waxa uu sheegay in magaalada arrintan kusoo badanaysa weerarka dhinaca nacaybka iyo muslim bacsiga ay tahay arrin aada xun. Si dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha gobolka Alberta ayaa waxa uu sheegay in ay sida ugu dhaqsaha badan wax uga qaban doonaan. Jason Kenney ayaa waxa uu cambaareeyey ficilka foosha xun, wuxuuna yidhi tani waa habdhaqan aan laga aqbali karin ayuu yidhi magaaladeena, islamarkaana aan loo dulqaadan doonin ayuu yidhi. Wuxuu yidhi tani waxa weeye wax ay sameynayaan dad kooban, waxaana jiray ayuu yidhi dhacdooyin yaryar ama shilalka kooban oo arrintan la mid ah, kuwaasoo aan rabno in aanu sii socodsiino sidaan u jooji lahayn, sidii looga fogaa lahaa kuwan. Wuxuuna yidhi tani maaha waxa ay dadku naga filayeen ama waxa ay ahayd in muwaadiniinta Edmonton laga filo ayuu sheegay. Wuxuu ka digay in tallaabooyin cadcad oo adag lasoo rogi doono, kuwaasoo dadka lagu badbaadi doono ayuu sheegay. Sheekooyin kale oo arrintaas la xidhiidhana waa idiin hayaa. Ee daawashana qiimaha leh ee haatana Turkiga ayaan fiirino dalka Ukraine. Ukraine ayaa madaxweynaheedu waxa uu soo dhaweeyey wafd heer sare ah oo ka socda dalka Turkiga, waxayna sheegeen in ay tani muujinayso sida labada dal ay u doonayaan inay gaashaandhig buuxa ay samaystaan. Dalka Turkiga oo hareereysan berihii ugu dambeeyey oo dhan wuxuu raadinayay istaraatiijiyad cusub. Marar badanna arrintan waxay ujeedo fiican ka leedahay dhinaca tartanka iyo isku dheelitirka awoodda Ruushka iyo Turkiga. Tusaale ahaan, Ruushka waxa uu Turkiga usoo fadhiistay dalka Suuriya ay xuduud leeyihiin. Marka waa midibidi kutaag iyo weliba siyaasad istaraatiijiyad fog. Sidaa daraaddeedna Turkiguna waxa uu doonaya inuu cilaaqaadkiisa Ukraine uu aad iyo aad u fogeeyo, islamarkaana ilaa xad arrinta loo socda waxaa weeye in saldhig militariga la kala qaato, si markaasi ayaguna ay dhuunta uga galaan Ruushka laftiisa oo Crimea ka qaaday. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Mevlut Cavusoglu ayaa waxa uu ugu baaqay dowladaha oo dhan inay xushmeeyaan. Wuxuu ku sifeeyey madax banaanida dhuleed iyo tan dadeed ee dalka Ukraine. Madaxweynaha dalkaasi ayaa wafdiga si xoogan usoo dhaweeyey Volodymyr Zelensky, wuxuuna ku tilmaamay in wafdiga Turkigu ay macno weyn u sameynayso. Sidoo kale wuxuu ku dhawaaqay in dalkiisa uu diyaar u yahay in ay sameeyaan guddiga loo yaqaano guddiga heerka sare ee dhinaca istaraatiijiyadda ee labada dal ee Turkey Ukraine High Level Strategic Council ee sanadka 2021, waxayna sheegeen inay tahay uga gol leeyihiin in kor loogu qaado guddiyada dhinaca gaashaandhigga. Madaxweyne Zelensky waxa uu yidhi waxaan doonaynaa in dhinaca gaashaandhigga ee labada dal ay noqoto mid wax ku oola. Dhowaan ayay ahayd Ukraine markay dalbatay koox dhan oo ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee hoolan ee Bayraktar iyo sidoo kale tiknolojiyadda dhinaca maraakiibta culus, iyadoo dalal badan ay safar dhaadheer hadeerta ugu jiraan qalabka tiknolojiyadda dalkaasi. Ee dalka Mareykanka waxaa ka bilaabaday markaasi dhac xoogan oo loo geysanayo ilaa 40 hay-adood oo waaweyn oo isugu jira kuwa dowladda, bangiyada iyo weliba kontooyinka.
Waaxda Microsoft, madaxa guud ee Microsoft shirkadda la yidhaahdo, ayaa warmurtiyadu soo saaray wuxuu ku eedeeyey in tuugo ilbax ah oo markaasi xarfaan ah oo ka socda Russia ay ilaa iyo bishii Maarso diyaarinayeen howlgalkan tanoo loo maleynayo in khasaarihiisu u baaxad weynaa doono. Dadka Soomaalida ah ee ku dhaqan dalka Mareykanka ee leh koontooyinka ama akauntiyada kuleh xisaabaadka bangiyada, waxaa soo gaaraya dad lacago badan lagala baxay ama lacago yaryar lagala baxay. Haddaba sidaa daraadeed waxaa dadka loogu baaqayaa in qof walba uu hubiyo koontadiisa, iyadoo lacagta yar qofku laga yaabo inuusan dareemeynin oo lacagaha yaryar oo uusan dareemeyn, laakiin marka dhowr jeer lacaga yar lagala baxo ay arrintu istaraso. Waxaana lagula talinayaa inay dadkaasi ay wargeliyaan bangiga ay ku leeyihiin koontada si lacagtoodii loogu soo dhiciyo. Sidoo kalena waxaa hay-adaha dalka Mareykanka waaxda dhinaca kahortaga dambiyada dhinaca internetka waxa ay iimaylo u dirtay inta badan saxaafadda dalka Mareykanka ka diiwaan gashan oo dhan, iyagoo ugu baaqay inay gaarsiiyaan dadka in loo sheego in qof walba uu koontadiisa iyo xisaabta uu ku leeyahay bangiyada uu si joogtaa u hubiyo maalmahan oo dhan si uu ula socdo lacaga laga goostay. Horfadhi Media waxa ay aragtay dad Soomaaliyeed oo lacag laga goostay aysan ayagu fasixin. Sidoo kalena waxaa la sheegay in weerarkan ay diyaariyeen waaxda dhinaca internetka weerarkiisa u qaabilsan Ruushka lagu ekeeyey dalal aad u badan, laakiin 80% jugtu waxay ku dhacday dalka Mareykanka. Dalalka kale ee laga soo sheeganayo dhibaatada waxaa kamid ah dalalka Belgium, Canada, Israel, Mexico, Spain, dalka isku tagga Imaaraadka Carabta iyo dalka Britain ama dalka boqortooyada UK. Waxaana ay shirkadda Microsoft madaxeeda guud wuxuu warmurtiyadu soo saaray uu yidhi waa iska caddahay in dembiyadan abaabulan ay ka dameyso dowladda dalkaasi Russia. Balse madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa diiday in uu wax jawaab celin arrinta ka bixiyo. Hase yeeshee madaxweynaha la doortay ee Mareykanka ayaa wacad ku maray inuu aargoosa doono markuu xilka saasi u qabto, isagoo sheegay in layska caabi doono tuugo ilbaxa oo khibrad iyo weliba awood dheeraadana leh. Aan ku siiqo wararka wacala dhinaca dunaasiyada dabaashana qiimaha leh gaanka gaandani oo dhan ee daawadayaasheena qiimaha badan ee wararka xogaha waaweyn ayaa inoo soo socda. Daawadayaale, aan horta aan fiiriyo dalka Iran. Iran waxa ay sheegtay in ay heshay xogtii dhammaystiri lahayd cidda dishay ama sida loo dilay ninkii loo jiray saynisyahanka iyo Dr. Muxsin Fakhri Sahdi. Safiirka dalka Iran u fadhiya magaalada Moscow ee xarunta dalkaasi Russia oo la yidhaahdo Qasim Jalali ayaa waxa uu sheegay in ay hayeen xogta oo dhan. Jalali oo war oo siinaya waraysi gaara Sputnik, wakaalada wararka ee dalka Russia, ayaa yidhi: "Waxaan aaminsannahay aan hayaa xogtii oo dhan," ayuu yidhi, "xitaa anigu oo ay ka dameeyeen," ayuu yidhi, "maamulka sahnuuniyaddu in ay dhibaatadan iyo mujaahidkan iyagu ay ku markaas tageen," ayuu yidhi, ama ay ka takhaluseen. Wuxuu sheegay in cadeymahan oo dhan marka la ururiyey ay hal meel isugu shubatay, taasoo ah istaraatiijiyad lagu argoosto oo ah mid waxyeelo leh, islamarkaana wuxuu yidhi ay lagu edbiyo, ayuu yidhi, Israa'iil, isagoona isticmaalay sahnuuniyad. Waxa uu sheegay in ay sii wadi doonaan weerarada ay uga argudayaan Fakhri Sahdi. Fakhri Sahdi wuxuu ahaa, ayuu yidhi, halyey u geeriyooday dalkiisa isagoo daafacaya, islamarkaana howlgal shaqo ayuu markaasi gacanta ku hayay markii la dilayay. Dalka Yemanna dowlad cusub baa lagaga dhawaaqay, waxaana dowladda isku shaandhaynta lagu tilmaamay mid lagu fulinayo heshiiskii magaalada Riyaad ee xarunta dalka Sacuudi Carabiya, kadib markii ay dowladda iyo kooxda gonigosadka ah ee dalkaasi uu gaarka u hubeeyey gaarkana u gooyey iskutaga Imaaraadka Carabta ugu dambeyntii loo markaasi waxaa la yidhi bargooyey dowladnimada. Waxaa la sheegay in safiirkii dalka Yemen u fadhiyey Qaramada Midoobay Axmed Cawad bin Mubaarak loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda, isaga oo horey u ahaa markaasi safiirka Qaramada Midoobay ee dalka Yemen u fadhiyey, halka Jenaraal Maxamed Cali Al Maqadish oo ahaa taliyaha ciidanka difaacana loo magacaabay wasiirka gaashaandhigga dalkaasi. Almaqadish waxa uu horey u ahaa markaasi taliyihii ama taliyihii hore ee ciidanka qalabka sida dalka Yemen. Si kastaba noqotee, dalka Sacuudi Arabia ayaa sheegay in wasiiradan iyo weliba golayaashan cusub ee lagu soo daray dadka reer koonfureedka ay kor u qaadi doonto, ayuu yidhi, awoodda dhinaca nabadgelyada ee dalkaasi lagu soo dabaali doono, ayuu sheegay. Sidaasi ayuu u sheegay wakaalada wararka ee dalka Mareykankana. Shirkadda dhinaca cuntooyinka iyo dawooyinka maamusha FDA ama waaxda maamusha waxa ay ogolaatay in talaalkii labaad la ogolaado, gaar ahaan talaalka loo yaqaano Moderna, in isagana la isticmaalo kadib markii kii hore ee Pfizer loo jiri la socodsiiyey. Si degdeg ayaa loo ogolaaday the Food and Drug Administration warmutiyadii soo saartay, iyadoo lagu tilmaamay sanadkan inuu noqon doono cusubay sanadka tallaalka Mareykanka. Maxkamadda sare ee dalka Mareykankuna waxa ay diiday inay dhegeysato dacwad ka dhan ahay Trump, taasoo lagaga hortegayay go-aankiisa ku saabsanaa in tirakoobka Mareykanka dadkiisa lagu tirinayay laga Saaro ama laga reebo dadka aan sharciyada Mareykanka ku lahayn ee sharci darrada ah ama dadka aan dukumeentiyada lahayn. Maxkamaddu waxay sheegtay in dacwadda ka timid gobolka New York aysan dhammaystirnayn, ayadoo sheegtay ilaa iyo hadeerto in aysan maamulku kala cadaynin dadka la doonayo in ay laga saaro liiska, sidaa daraaddeedna aan laga hordhici karin, sida ay hadalka u dhigtay. Arrintan ayaase u muuqata mid muujinaysa sida ay maxkamadda marba ula jirsanayso mararka qaarkood baa layidhi. Trump inkastoo arrintii doorashada ay dhulka kula jiiday, go-aan adagna kasoo saartay, ee nin curyaana oo dadka baahyaha gaarkaa qaba ayaa waxa uu farsameeyey islamarkaana horumariyey gaari gacan nooca dadka markaasi baahyaha qaba ay ku socon doonaan oo cajiib leh, kaasoo dareemayaasha ku shaqee doona qofka saaran, islamarkaana markasta oo qofku uu dhinac u leeco ama dhinaca uu u dheeliyo qaba doona. Arrintan waxay ka dhacday dalka Scotland, waxaana abaalmarin loo siiyey ninkaasi lacag gaadhaysa 1 milyan oo doolarka Mareykanka, kadib markii uu soo saaray qaab cusub oo gaari gacankii la fuushanaa jiray ama wheelchairka wax afka qalaad lagu yiraahdo ay haatan uu horumariyey Andrew Slorance, oo isagu in badan dul saarnaa gaarigaasi. 37 sannadood ayuu curyaan ahaa gaariga kor saaran. Gaariganna waxaa haatan loo bixiyey Phoenix One, waxaana loo sheegay in arrintan ay tahay mid dareemayaasha dadka uu gaarigan yar la shaqeynayo. Arrintan waa arrin cajiiba. Ninkan horta isagoo 14 sannadood jira ayuu wuxuu kasoo dhacay geed. Markuu geed kasoo dhacay, waxaa xangulaha ayaa nabar weyn ka gaadhay, kadibna wuxuu dul fuulay gaari gacan. Haatan shirkadda Toyota ee dalka Japan ayaa waxa ay sameysaa sanad walba in dadka wax soo saarka leh ee naafada ah ama baahiyaha gaarkaa qaba loo sameeyo tartan. Tartankiina wiilkan wuxuu kusoo bandhigay, ama ninkan odayga haatan wuxuu kusoo bandhigay in gaarigana uu noqdo gaari ku dareemaya oo isagu ku qabanaya inaad sii dhacaysa bal qabana baa la ogaana, kadibna waa lasoo qabanaya. Tanoo noqotay mucjiso aad iyo aad iyo aad u yaab leh ayaa lagu sheegay. Daawadayaasheena qiimaha badan ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan, qof walbana waxa hadduu horumar, qof walba waxbuu sameyn karaa. Dadka baahiyaha gaarka qaba macnaheedu maaha inay dadka ka liitaan maaha. Waa laga yaabaa in aysan ordi karin, laakiinse xagga maskaxda ayay ka ordi karaan, wax badanna way qaban karaan, wax badanna way kusoo kordhi karaan bini'aadanka. In la yaso, in la dhibo, in la tiqantiqiyo, in fursadda loo diidana waa xaaraam, islamarkaana waa arrin aan aadanaho dhan isla ogolayn. Waana aragtaa adduunka waxay kusoo kordhiyeen in gaari isagu ku qabanaya, gaari gacan isagu ku qabanaya oo dhinaca ku dheelitiraya ay keeneen, ayadoo laga yaabo in arrintaas ay keeni kari waayeen ama aysan weligeedba ku fekerin wax lagu sifeeyey dadka markaasi, sida ay sheegayeen khubarada oo qaarkood ku tilmaamay in ay tahay misqax iyo arrin cajiib aad iyo aad u ah. Ee haatan qodobka ugu dambeeya, daawadasheena qiimaha leh, dalka Sacuudi Arabia. Dalka Sacuudi Arabia, Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis waxa uu dowladiisa, waa ka dowladda sida tooska iyo sida dadbaba u maamula. Dhowaan waa taad Horufadhi Media ka daawanayseen go-aan ay soo saartay wasaaradda diinta iyo awqaafta ama wasaaradda arrimaha diinta iyo dacwadda ee Sacuudi Arabia oo ay ku mamnuucday ururka Ikhwaan Muslimiin, ayagoo ku eedeeyey in ay muslimiinta kala qaybinayaan. Sidoo kalena waxay ku tilmaameen inuu yahay urur argagixiso ah. Dabadeedna waxa ay ku amreen dhammaan masaajidada dalka ku yaal oo dhan in khudbadaha jimcaha lagu radiyo oo khudbado laga soo saaro oo lagula tunto markaasi cay iyo aflagaada loo geysto. Haddaba in ka badan 100 ka mid a imaamyada masaajidada, oo xataa ay ku jiraan kuwa labada masjid ee barakaysan, gaar ahaan masjidka Maka Almukarama iyo masjidka kale ee Alqaasim, ayaa dhammaantood waxa ay diideen inay arrintaasi fuliyaan, waxayna sheegeen arrintaasi inaysan adilo dhinaca diinta u haynin, sidaa daraaddeedna aysan wax kastaba ku raaci karin dowladda. Dabadeedna shaqadii ayaa laga buriyey, sida lagu sheegay war ka soo baxay waaxda wasaaradda arrimaha dacwadda iyo arrimaha islaamka iyo dacwadda. Waxaana arrintan ay u muuqataa mid kale oo muujinaysa sida ay dowladda iyo u kala dhaqaaqeen ayaa la yidhi, iyo maamulka dhinaca arrimaha diinta iyo culimada waaweyn ee diinta sida caadiga u ilaashada ee ayagoo aan mar walba aan ku dhaqmin arrimo danahooda. Wargeyska Alwatan ayaa waxa uu ku tilmaamay in arrintan ay timid kadib markii jimciyaashii ugu dambeeyey oo dhan ay diideen inay fuliyaan go-aanka loo kooxda loo yaqaano kooxda golaha shuurada ee Sacuudi Arabia, ama sidoo kale Saudi Council of Senior Scholars qolada isugu yeedhay, oo ah kooxda dhinaca aqoonta ugu sarreeya ee amarka soo saaray ama fadwada soo saaray kadib markii ay wasaaraddu u meerisay. Haatan waxa ay sheegeen in ururka Ikhwaan Muslimiin aysan ku haynin dembiyo lagu cambaareeyo ama si gaara looga hor yimaado. Baryihii ugu dambeeyena waxaa la sheegay in culimada wahaabiyismka, ama haatan la baxay laakiin magaca la yihahdo salafiga, iyo Ikhwaan Muslimiinku ay isku jiq ahaayeen tan iyo intii ay ku kala baydheen arrimaha dalka Masar, oo markii Maxamed Mursi talada laga tuuray arrimuhu ay kala tageen. Dalka Sacuudigu 1950-aadkii wuxuu soo dhaweeyey dad badan oo kumanaan iyo kumanaan gaadhaya oo kasoo cararayay Xadhig baahsan oo lagu geysanayay dalalka dad badan oo Ikhwaan Muslimiin oo kasoo cararayay dalalka Masar iyo Syria oo xadhig loogu geysanayay, balse waxa ay kala boodeen waa Ikhwaan Muslimiin iyo Sacuudigii sanadkii 1990-kii, waxayna cambaareeyeen waa ururka Ikhwaan Muslimiin ee joogitaanka ciidanka Mareykanka ee dhulka barakaysan, taasoo dabeedna keentay in ayaga iyo boqortooyada Sacuudi Arabia isku dhacaan. Qaybta saddexaad daqiiqatay